Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin cusubtiin kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsay kusoo gaaran. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxaa idiin sameeyay alaab gacanta aad ku dhaqi kartid haddaa gacmaha zaad madow kaa naqday ama gacmaha mar walba haddaa biyo isticmaashid oo alaab ku dhaqdid, gacmaha dhan kalarkiisii kalarkaaga jirkaaga ka duwan yahay. Marka maanta waxaa idiin sameeyay alaab aad iyo aad u fiican oo gacmaha ku dhaqi kartid. Gacmaha jileec ayuu kaaga dhigayaa, gacmahaga adeeg naqday, maqaarka dhan isbedele, gacmaha qurux siduu ahaa jir ayuu kaaga dhigayaa. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin videogan. Videogan isigoo dhammaystiran waxayaan soo geliyay channelkayga qurxinta. Inta asxaab weli arkin channelka qurxinta, kusoo dhawaada. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa raacdid waxay ku geenaa videogan channelkayga kale qurxinta ku jiro. Sidaas soo booq kartiin, subscribe ayaa saari kartiin. Marka asxaabta, idiin dhaafin videogan, dhammaantiin waad ka faa'iidi doontiin. Haddaa rabtid gacmahaaga qurux nadiif inuu kuu noqdo oo kadibna jirkaaga ula ekaado kalarkiisii, marka alaabtan ku dhaq gacantaada. Waxyaabo dabiici waa guriga aan ka sameeyay. Soo asxaabta, videogan intaas ayuu ahaa. Kheyr badana idiin dhaaf dhammaantiin adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.